Waxaa maanta si rasmiya loogu kala wareejiyey xilka barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, barasaab ku-xigeen cusub oo dhowaan u soo magacaabay madaxweynaha Somaliland iyo barasaab ku-xigeenkii hore gobolka Awdal. Munaasibadan xil wareejinta oo ka qabsoontay hoolka wasaaradda qorshaynta ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka maamulka ee degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Jaamac Cabdilaahi Jaamabiin, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin iyo wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Cabdilaahi Axmed Raabi. Waxaa ugu horrayn halkaasi ka hadlay, soo dhoweeyeyna barasaab ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Awdal, siina sabootiyey barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolkani Awdal, maayirka degmada Boorama iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka.
Barasaabka Daadmadheedhna waan sii sagootiyeynaa. Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka oo run ahaantii nin khabiir ah oo gobolkan dhowr iyo toban sano ka soo shaqeeyey, loona baahnaa, aqoon waaye aragnimo intaba u leh habmaamulka gobol, waan ku soo dhowaynaynaa.
Waana sabootiyeynaa sida uu guddoomiyaha degmadu sheegay, maadaama uu maanta naga tegayo oo gobolkala tegayo. Runtii waan sabootiyeynaa, si wanaagsan oo niyadu ku jirta ayaan u sabootiyeynaa haddaan isku duwayaasha nahay gobolka. Waxaana soo dhowaynaynaa guddoomiye ku-xigeenka cusub oo runtii ah guddoomiye ku-xigeen activity-ga uu hayo in badan isaga laftarkiisa u bisil.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Awdal loona magacaabay inuu noqdo barasaabka gobolka Daadmadheedh, Axmed Diiriye Cabdilaahi, iyo barasaab ku-xigeenka cusub ee gobolkani Awdal, Cabdi Nuur Sugaal.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiye ku-xigeenka cusub ahna kusimaha badhasaabka gobolka Awdal ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacaabay. Waxaan leeyahay, guddoomiye, soo dhowow. Waa ninkaan ugu jeclaa inaan xilka ku wareejiyo ee waan soo dhoweynayaa. Run ahaantii kolley dardaaran badan siin maayo.
Waxaan maanta hadalkaygu ma badnaa. Waxaan horta marka koowaad doonayaa in laygu duceeyo in Ilaahay xilkaygu asturo. Marka koowaad in xilka laygu asturo, in laygu duceeyo. Maalintaa xilka laygu wareejiyo guddoomiye ku-xigeenka aan bedelayo Axmed, waxaa loo dhiibay barasaab. Waxaan leeyahay isagaana u duceeya inuu Ilaahay ku asturo horta.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray halkaasina ka hadlay xubnihii golaha wasiirada ee ka soo qayb galay munaasibadan xilwareejinta ayaa waxay tibaaxeen.
Barasaabka cusubna waxaan leeyahay, Ilaahay mas-uuliyaddaa kugu galab galo, Ilaahay khayra ku tuso. Barasaab ku-xigeenkana waxaan leeyahay, howlba horaadu joogaysay, khibraddaad meeshan u lahayd, waan ku soo dhowaynaynaa.
Kale kuugu hambalyaynayaa dhulkaasi markaad tagto, iyaduna waa dhul inala dhaqanoo waa beeraley. Xaaxi iyo waxaad moodaysaa Gabiiley iyo Boorame iyo oo kale ayaa Ruqiyo baabad moodaysaa haddaad eegto Xaaxi iyo dhulkaa. Markaa labadiinaba hambalya ayaan idin leehay.
Hadal wanaagsan iyo markhaati fur wanaagsan ayaa dhacay. Waxaan anna ku taageersanahay aqooni inta nin waliba yaqaana uu dee ka warramay. Aniguna labada ninba waxbaan ka aqaano, labaduba ninba inay yihiin laba ninoo doorashadii madaxweynuhu doortay uu la helay halkii ugu wanaagsanayd. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha.
Xuseen Aatiye Jamaa, telefishinka caalamiga Universal TV, Boorama.